Kan laba jidla waaye, inuu jaago saaran yahay. Waxaana lagu rabaa masaajidka kasoo horjeeda. Dadka masaajidka jecel yihiin, moogtahay. Hal mar masaajidka tusaa. Masaajidka waa kanaa. Gurigan iyo masaajidka waa iska soo horjeeda. Wadadana u dhexeyso, wadadan 10-ka eh. Boos laba jidle eh waaye. Waxaa lagu rabaa 55,000. Ma fahanteen? Wadadiis kale waa kanaa. Intana wadaa ka marto, intana wadaa ka marto, intana waxaa kasoo horjeedo masaajidkaa kasoo horjeedo. Qiimaha lagu rabana waxaa waaye qiimihiisa 55,000 oo isku dhammaad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Ceelasha Biyaha. Waxaa la yidhahdaa xaafadan Taaganaa la yidhahdaa. Taagan macnaha Taagan aan dhihin, raal noqda. Xaafadda Dhooqeysta, masaajidka Dhooqeysta u dhowdahay. Waa kana xaafadda mujeji meelaan dhagaxa ku taagsan. Marka xaafadda igu soo roor maahan, qaali waaye. Xaafadda igu soo roor ma ahan. Waxaa ay ka kiciya 40,000, 30,000, 25,000. Waa sii socoyle mo. Marka saas waa, asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Meeshaan aad imaanay, meeshaan dabaqa ka socda majeeda, villa weeliya laga dhisoyaa. Waddada waa tanaa, waddadan waaye Dhooqeysta. Intay kasoo leexataa, saane usii leexataa, majeeda. Waa waddada Taaganay gashaa, macnaha waddadan Taaganay gashaa. Waa xaafadda Dhooqeysta waaye. Dhinaca Hormuud Dooraale ka saaran tahay, dhinacan waxay ka saaran tahay Taagan ay ka saaran tahay. Marka asxaabta, xaafadan waaye, Ceelasha Biyay ka tirsan tahay. Marka waxaan sii socnaa meel hadda oo boosaska rabno. Marka boosaskeeda uu yahay 40,000, 50,000. Waa ujeedaa duqa. Marka xaafadda dhulkan bannaan dhan beec waaye, laakiin qaali waaye, ugu soo roor ma ahan. Jaaga waxay u jirtaa 1 kilomitir ma dham, wax oo 5 daqiiqa dhammeyn ah jaaga loo soconaa. Marka waa kuwa asxaabta qaaliga, xaafadaha ma jeedin. Xaafadaha waa kuwaay, xaafadahan waa guryahana ka dhisan, ma jeedaa. Xaafad waali eh waay, waa lagu nool yahay, dadaa ku nool. Ceelasha Biyaha ka tirsantahay. Waa meesha marka hore goofka ahaan jiray oo duurka ahaan jirta waaye. Hadda magaalay noqotay, waa kala kacday oo xaafad kaal aragay noqotay oo maanta qaali waa, looma dhowaan karo. Daraad waxay ahayd qiimo ahaan, waxay ahayd daraad qiimaheed waxaa la gadayay magaceed markeeda hore 1000 iyo 2000 iyo aa la gadi jiray waagii hore. Marka hadda waxaa waa dhismatay. Fadiina kala kiciyoona waa kusoo maraa. Marka waa kuwa asxaabta, xaafadan waa waali, waa mujadiino. Marka waa kuwaan, la socda. Okay asxaabta, waa mahadsan tihiin. Muuqaalkaas hore oo bilowgu ahaay. Waxaa joognaa xaafadaha la yiraahdo. Xaafadan waxay u dhowdahay masaajid la yiraahdo Dhooqeysta. Ninka kasaaya kasaayo. Dhinaca waxaa ka saaran Taagana ka saaran, dhinacanna waxaa ka saaran laamigii iyo ceelasha ee suuqi iyo wixii ka saaran ma dheera. Dhinacanna waxaa naga jirta Hormuud Dooraale, shirkadda Hormuud, laakiin xaafadda la yiraahdo Hormuud Dooraale ama Arbacoos u taqaanin. Marka xaafadda waa kuwa asxaabta. Waxaa u soconaa boos oo dhul meeshaa ku yaalo, dhulul meeshaa ku yaalo rabnaa inaan tagno. Marka dhululkan banaan ujeeda naftirkooda qaarkooda beec waa, laakiin qaali waaye. 40,000 iyo 50,000 aa yeeris. Dhaadheel maaha, igu soo roor maahan, waa qaali, dhul qaali, aad iyo aad u qaali waaye. Soo socda marka saaxiibadeeda, aqoontiisa soo marxa ogo. Saa ujeedii hadda guryaha ka dhisan meeshaan. Saa ujeedii meeshaan guryaha ka dhisan. Inta ujeedii hadda villaa ka dhisan, dabaqa hortiisu aragtee muuqaalka hordhiciisahay. Meeshaan hadda boosas banaana ku jiro. Qaali waa, igu soo roor ma ahan. Marka waxaan rabaa asxaabta rabaa inaan u sheego, sheyga sidiisa wuxuu kusoo koraa ama kusoo kacaabo markuu yaryahay wax soo kacaa. Hadda dhulkan dhul oo haddiis markiis hore yaraa waay, laakiin maanta jaaga hadda wuxuu u jiraa jaagan oo suuqa aadayo 5 daqiiq waxaan dhammeeyaa loo socaa. Waa meesha aan joogno waay. Laakiin gadaal marka u sii sikino oo hore sii aadno oo sii socono, wuxuu noqonayaa xaafadda waa sii, macnaha qiimaha waa sii dhimaa. Marba sida loo soo kala sigta waay, qiimaha waa sii dhimaa, ma fahanteen? Marka waa kana horidan waaye, soo socda. Jaaga taagan oo ka imaanaa, taagan oo ka imaanaa, ma fahanteen? Booska soo soco. Asxaabta, waa ujeediin saaxiibayaal, xaafadii waaye. Xaafadan waxaa la yidhahdaa dhinacan Taagana la yidhahdaa xaafadan. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, guryaha ka dhisan ujeediino, Ceelasha xaafadaha ugu shidan waay.
Ceelasha xaafadaha ugu shidan oo ugu dhismo qurxoon badan ay dadka degan yihiin, oo markii hore lacag yar ka bixiyey oo qiimo aad iyo aad yar ka bixiyey waaye. Marka xaafadda taagan aan joognaa, haatan aan ka socdo. Ay guri meel. Marka waxaa kan ahaa ujeedida intaas waxaa ka dhisan villa kaal aragaa ka dhisan oo wejigiisa waa shabaq. Xamar maa joogta isleeyahay, sida Xamar Xamar camal, guryihii Xamar Xamar camal loo dhisay. Marka waxaa waaye, marka asxaabta waxaa rabnaa shaqadaas socoto, nala socda saaxiibo badan, muuqaalka share gareeya, asxaabta kale gaarsiiya, qaaliga dadka jecel aan muuqaalka amaan soo duuba. Asxaabta, xaafadan waxaa waaye xaafad jawi degan, buuq ma jiro, qayla ma jirto, yaa fooda ma jirto, ciyaal weer waxa la dhahay ma jiro. Waxaa waaye marka xaafad oo jawi degan waaye. Waxaa ku dareemaysiin hadalkeyga iyo jawigeeda soo u degan yahay. Fiir, haddaan waa dhex socdaa, qof i dulmiy ma lahan, qof waxay dhahay ma lahan. Marka waxaa waaye boosaska oo bannaan aan kusoo qabana bay ay ahaayeen. Qiimahooda waxaa la gadaa 50,000 ilaa 45,000 waaye. Jaagan waxay u jiraan waa saddex wadda camal ay u jiraan, adiga laba isgoos camal ay jaaga u jiraan. Marka xaafaddan waxaa la yidhaahdaa xaafadda taagan waa buuq ma laha. Fiir, Ceelasha waxay ku fiican tahay buuq ma lahan, ilmaha dugsiga kuu barahayaan, qur-aanay kuu baranayaan, iskoolaa geysanaysaa, problem ma jiro, dhib ma jiro. Dadka qurbaha jooga oo barafka iyo dadka hadda waxaa jiro cabaada dhaa ilmaheena waxaa loo dhigoyaa, waxaan caadina loo dhigoyaa. Ilmaha inta keensada, ani leeyahay asxaabi, ilmaha inta keensada, ilmaha inta keensada, because meeshaas fadaro xunaa ka socoto. Social media annaga waa la soconaa, annaga Maraykan ma tegin, laakiin warkiina waa la soo gagaaraa. Soomaaliya tima warkiina waa la soo gaaraa. Marka xaafadda waa tanaa, asxaabta, xaafadda aan ku dhex socono waaye. Mafahanteen? Inta waa la degan yahay, inta waa la degan yahay, xagga dugsigaa ku yaalo. Marka asxaabta, waxaa u jeediin mashaadka waxaa la yihahdaa mashaadka dabaqeynka la yihahdaa. Waxaa waaye mashaadka ugu caansan xaafadda waaye. Xaafadda waa tanaa, inta waaye, waa la degan yahay. Marka waxaa waaye dabaqeynka la yihahdaa xaafadan. Mashaadkan aan ugu magac daraa maleeyaa, mashaad ku yaalo waaye. Marka intaa hadda ayaa ma welcome. Okay, asxaabta, waxaa joognaa xaafadda mashaajidka dabaqeynka. Xaafadda magaceed?
Xaafadda waxaa la yihahdaa Reer Jili.
Reer Jili maa la waxaa ku xeernoo soo dhawow. Asxaabta, booskan laba jidla waaye, inuu jaago saaran yahay. Waxaana lagu rabaa mashaajidka kasoo horjeeda. Dadka mashaajidka jecel yahay, moogtahay. Hal mar mashaajidka tusaa. Masaajidka waa karaa, gurigan iyo masaajidka waa iska soo horjeeda, wadadana u dhexeyso, wadadan tobanka boos laba jidle eh waaye. Waxaa lagu rabaa 55,000, ma fahanteen? Wadadiis kale waa kana, intana wadaa ka marto, intana wadaa ka marto, intana waxaa kasoo horjeedo masaajidkaa kasoo horjeedo. Qiimaha lagu rabana waxaa waaye qiimihiisa 55,000 oo isku dhamaad ah. Asxaabta, waxaan leeyahay markaa laga faa'iidaysta xaafad deegaan ee waaye, dadka jecel oo masaajidka u dhow oo culimmada ah oo salaada aad u jecel, qof walba muslim waa jecel yahay. Dadka oo jecel in masaajidka u dhawaadaan, xaafadda waatana. Qiimeedna waxaa la gadaa 55,000 aa la gadaa oo isku dhammaad ah. Booskan ujeediin jiingada ku yaalo intaa tusaa, soo soco ilaa xaguu ku egyahay. Waa cabirkiisa finti barkuutis waaye, macnaha 15 20 waaye. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysta, asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin. Qiimaha lagu rabana waa 55,000, waana boos laba jidla ah oo masaajidka soo horjeedo. Waxaan leeyahay asxaabta laga faa'iidaysto 100% meel walba aad joogto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Sidaas iyo nabadgelyo.